Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka aad naga daawanaysaana waa Deex TV oo alaaba aad uga barateen barnaamijyada horumarineed ee ka jira deegaanadan. Maanta waxaan idiin haynaa qalabkii ugu dambeeyey ee dhismaha dekadda Garacad oo soo gaaray magaalada Garacad. Sidaad arkaysaan, gaarigan waxa uu taagan yahay xeebta magaalada Garacad, waa meesha laga dhisayo dekadda. Waxa uuna sidaa qalabkii ugu dambeeyey ee dekadda, waa isagii oo wiishkii uu ka dejinayo, waxaana lagu dejinayaa xeebta. Waana sida uu sheegay injineerka, waa wiishashkii lagu xiri lahaa badda si loogu rido dhagxaanta, loogu guro ama shaqada looga qabto badda. Waa kuwan iyaduna qeyb kale oo isla badda looga shaqeynayo, sida ay sheegayaan dadka hawshan gacanta ku haya. Alaabtan meesha lagu dejiyey waa alaab aada u tiro badan. Qeybo kale ayaa jiri doona iyaguna lagu dejin doono xarumo kale. Gacankan aad arkaysaan u samaysan lugaha hoose markaad fiirisid sida qof gacantiisa oo kale, waxa uu guri doonaa dhagxaanta. Halkan waa barta lagu dejinayo konteenarada, iyaduna waa qeyb kale. Wiishkii ayaa dejinaya sida aad arkaysaan, waana konteenarada ugu waaweyn ee aada u waaweyn. Waad arki doontaan muuqaalkooda, gadaal ayaad ku arki doontaan haddii la yiraahdo. Waxaana ku jira iyagana alaab markaa qeybtan loogu talagalay, waxaana la dhigayaa xarunta weyn. Waa kan gaari kale oo isagana container sida. Way badan yihiin baabuurta meeshan taagan oo sida alaabtan loogu talagalay qeybtii ugu dambeysay ee dhismaha dekadda. Weliba qeybta badda ayaa looga shaqeynayaa, sida uu sheegay injineerka shaqadan gacanta ku hayana. Waxa uu sheegay in maalmaha soo socda si xawliya ay ku bilaaban doonto shaqada badda hadduu Eebbe yiraahdo. Waa kan injineerka koofiyadda cad qaba, saa arkaysaan, waa injineer Mustafa, ahna ninka mas-uulka ka ah kambaniga TTN ee meesha u jooga ee dalka Turkiga laga leeyahay. Baabuurtan oo xamuulkii laga dejiyey weeye qeybtan aad arkaysaan. Qeybo kala duwan ayaa alaabta lagu dejinaya maadaama ay tahay alaabta u tiro badan. Konteenarada waa kuwan intaasay la egyihiin dherarkooda markaa fiirisid, waa kuwo aada u waaweyn konteenaradan, alaab tiro badanna ay ku jirto oo loogu talagalay badda shaqadeeda. Baabuurkan wuxuu sidaa, sida arkaysaanba, matoor weeye. Waa matoorka intaa la eg oo la sheegay isna inuu markaa wado lagu sameynayo korontada keliya loo isticmaali doono. Waa electric motor oo markaa loogu talagalay matoor inta uu la egyahay waad arkaysaan. Waxaana la rajeynayaa in aagga dhan uu ka dhigi doono meel markaa magaalo ah si habeen iyo maalinba loo shaqeeyo, oo kambaniga ayaa meeshan ka taagi doona baalayaal. Baabuurtan ay ujeedaan waa kuwii loogu talagalay iyagana inay shamiitada qasaan ama qaadaan. Waa baabuurtii markaa geyn lahayd meesha loogu talagalay shamiitada, iyadana shubka lagu sameyn doono, ama qandaawalayaal, baabuurka qandaawalaha loo yaqaano weeyaan. Qalab tiro badan ayaa meeshan la keenay maantana, dad badan ayaa kasoo qayb galay meesha lagu dejinayay. Siday sheegayaana dhowaan wax kasta waxay noqon doonaan sida loogu talagalay.